Maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa ka warramay in cisbitaalka uusan ka dhammaanin kaydka dhiigga, balse ay jiraan dhiig la-aan la sheegay inay ka jirto qaybta kaydka dhiigga ee cisbitaalka, kaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in uusan oolin dhiig lagu shubo bukaanada ku sugan xaaladda dhiigbaxa, taasi oo dhibaatooyin halisa u keeni karta dhibanaha dhiigbaxa, iyadoona la sheegay in qaybta kaydka dhiigga cisbitaalka uusan ku jirin wax dhiig ahi. Maxamuud Abshir Xasan, madaxa shaybaarka cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo qaybta kaydka dhiigga, oo la hadlay Kalsan TV, ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalka uu leeyahay kaydka dhiigga, kaasi oo ku kaydsan noocyo kala duwan oo dhiigga ahi, si loogu caawiyo dadka dhiigga u baahan ee ku jira xaaladaha degdega ahi. Dhanka kale, Maxamuud Abshir Xasan oo ah madaxa shaybaarka cisbitaalka kaydka dhiigga ee Kismaayo ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadka laga keeno goobaha ka baxsan magaalada Kismaayo, sida meelaha miyiga ama baadiyaha, ay si tabarucaad ah ugu shubaan dhiigga kaydka u ah cisbitaalka, iyadoona dadka magaalada degan u ah ee laga shubo dhiigga ay ku shubaan dhiigga kale eheladooda keenaan, si uusan kaydka cisbitaalka dhiigga meesha uga bixin.
Waxaan ahay madaxa shaybaarka isbitaalka Kismaayo. Maanta waxaan rabaa inaan ka warbixiyo waxqabadka shaybaarka isbitaalka Kismaayo, khaasatan qeybta kaydka dhiigga. Isbitaalka wuxuu leeyahay kayd dhiig oo, ma garanaysaa, dhiigaga noocyadooda kala duwan laga helo. Dabcan marka dadka kayd dhiig la dhaho, waxaa laga yaabaa inay maskaxdooda kusoo dhacdo dee dhiig fara badan inuu isbitaalka yaalo. Taa micnaheeda ma aha marka dhiig fara badan inuu yaalo, laakiin micnaheeda waxaa weeyaan in dhiigaga noocyadooda kala duwan la helo, isbitaalkana laga helo. Isbitaalka marka wuxuu ka jawaabaa baahiyaha ka jira dhanka dhiigga ee bukaanada la keeno isbitaalka, ee weliba xaaladda degdega ah, sida dadka road traffic accidentska gala ee, ma garanaysaa, dhiig baxa la keeno iyagoo dhiig baxay, dadka, ma garanaysaa, maamooyinka uurka leh oo, ma garanaysaa, ayagoo uur leh ama dilan ku dhacay oo aada u dhiig baxay, ama intay dhashay maamadii ee ku dhashay meelaha, ma garanaysaa, umulisooyinka magaalada naloo keeno iyagoo aada usoo dhiig baxay oo u baahan dhiig degdega in lagu xiro. Shuruuc ahaan annaga nidaamka aan ku shaqeyno waa nidaamka sida caadiga ah dhiigaga loogu shubo. Qofka markii dhiig loo shubaayo ama la rabo qofka dhiig in lagu shubo, ehelada qofkaa lahaa dhiigga keensada. Laakiin maadaama wixii uu yahay isbitaal weyn, eheladiina dee markaas ayna diyaar ahayn oo ayna ka jawaabi karin wax emergency ah, annaga waxaan ku qasbannahay markastana u taagannahay dee wixii inaan usii diyaarino bukaanada. Bukaanada marka markii aan ka jawaab celino, mataqaanaa, emergencygii oo qof kasta oo bukaana oo isbitaalka la keeno emergency ah dhiigga aan siino, kadib baa eheladii intaan la hadalno waxaan dhahnaa dhiig keena. Dadka waxooda un baan isugu celcelinaa. Maba jirto dee dad, ma garanaysaa, intay yimaadaan dhiig iyagu iska bixiya, asbuucla u bixiya ama bilo u bixiya ma jirto oo si caadiya u sadaqaysa. Way yarta, way jiraan dad sadaqaysta dhiigga, laakiin ma badna. Annaga marka waxaan ka bargarayn karno ama aan dabooli karno baahi ahaan waxa weeyaan baahiyooyinka emergency-ga ah ama baahiyooyinka degdega ah, maamo dhiig baxaysa, maamo dhiig u baahan. Okay, intaa marka waxaa noo raacda dad waxaa jira ka yimaada baadiyaha magaalada. Maadaama isbitaalku uu yahay isbitaal gobolka ugu weyn Jubbada Hoose, waxaan sameynaa dadkaas baadiyaha ka yimaada, waxaa laga yaabaa dee gabadhi inay la socoto maamo weyn, inuu la socdo hal nin oo reer baadiye ah, dadkiiba ayna magaalada dad u deganeyn. Dadkaa marka annagaana lagu leeyahay dhiig, innagaana siina. Waagii hore waxaa jiri jirtay intaynaan kaydka dhiigga sameynin oo isbitaalka kaydka dhiigga una u diyaar garoobin. Waxaan ka wadaa wixii ka horreeyey 2016-kii. 2016-kii baan kaydka dhiigga si fiican uu oga hirgalay isbitaalka Kismaayo. Wixii marka 2016-kii ka horreeyey, dadku inta badan waxay samayn jireen in masaajidada tagaan, dadka dhiigag weydiistaan oo inta lasoo raacsa isbitaalka lagu yimaado. Tii hadda in badan waa ka raysanay. Waxaa kaloo jira urur aan sameynay oo la dhaho Jubbaland Blood Donation Volunteers. Ururkaa waxaan ugu talagalnay in uu ka shaqeeyo dadka baahiyaha dhiigga qaba inuu dhiig u raadiyo, waana sameynaa. Ururkaa marka ma aha urur isbitaalka keliya la shaqeeya, xitaa waxaan la shaqeynaa isbitaalada privateka sida isbitaalka Daryeel, isbitaalka Jaamacadda Kismaayo ee ku yaala, maxaa la dhihi jiray, ku dhegan iskuulka Axmed bin Xambal, isbitaalka Kaafi, isbitaallo fara badan oo magaalada ka mid oo private Oo waxaa jirta aan la shaqeyno isbitaallada. Marka waxyaabahan kala shaqeyno oo ururka uu kala shaqeeya waxaa waaye, ururka deeqbixiyaasha dhiigga waxaa weeyaan wuxuu kala shaqeeyo, annaga waxaan kaydinaa xogta dad fara badan oo dhiigagooda uu yahay dhiigaga yar. Tusaale ahaan dhiigaga minuska ah, O minus ha ahaado, A minus ha ahaado, B minus ha ahaado, AB minus ha ahaado. Dhiigaga maadaama ay yar yihiin, laga yaabo dadka magaalada Kismaayo maanta jooga 1% ama kunkii qofba hal inuu dhiigga nooca a leeyahay, inaan annaga dadkaa ururino oon mataqaana xogtooda inta ururino, magacooda saddexan, numberkooda iyo blood typekooda inta ururino, aan u samayno list. Bugaag waaweyn aan u samaynay, buugga inta badan isbitaalku yaalaa. Dadkaa marka waxaan samaynaa, marka qof O minusa la keeno ama B minusa la keeno, iyagaan wacnaa. Dadku waxyaabay ku fiican yihiin bay ka mid Soomaalidu dhiig bixinta.
Hadalkan ka soo baxay maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay guux ku saabsan arrinta kaydka dhiigga oo cisbitaalka Kismaayo la sheegay inuu ka go'ay, ayaa waxa ay gebi ahaanba maamulka cisbitaalka guud ee Kismaayo ay dafireen arrintaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kalsan TV, Kismaayo.